Wasiir Cabdikariin Xasan Jaamac mas-uuliyiinta sare ee macadka Heritage ayuu ka mid yahay. Barnaamijka labada maalmood halkan ka socday ee looga hadlayay kobcinta dhaqanka nabadda geeska ayaan jeclahay inaan su'aalo ka weydiino. Mudane wasiir, professor, soo dhawow, faahfaahin naga sii madashii halkan lagu qabtay.
Waa mahadsan tahay, adeer. Ku faraxsanahay inaan Somali National TV siiyo waraysi. Madasha Heritage, sida aad ka warqabto, sanadlaha ah, sanadkii toddobaad waxay ka dhacday Jabuuti. Waa tii kala dhantaalantay oo geeridii naxdinta layda ku timid walaasheen wasiiradda Khadiijo. Marka maanta iyo shalay wuxuu ahaa dhammaystirkii shirkaas oo runtii muhiimad dheeraada qaatay intii shirka uu bilaabmay. Geeska Afrika dhibaatada ka jirta, ama waddankeena gudihiisa ha ahaato ama dowladaha dariska ha ahaato, ama arrinka hadda ka taagan, rabitaanka muuqda in ay dowladda Itoobiya doonayso inay qaadato qayb ka mida dhulkii iyo baddii Soomaaliya, oo kulli xal u baahan, ayaa la iskaga wareysanayay sidii xal loo gaari lahaa. Waraaqo cilmi baarisoo fara badan ayaa horey loo soo jeediyey, qaarna hadda la dhammaystiray. Waxaa kaloo lagu soo daray iswaraysi ku saabsanaa arrinkan badda oo shalayta halkan ka dhacay oo dad badan oo mas-uuliyiin ay iska waraysteen. Intabana ujeeddadu waxaa weeye sidii xal looga gaari lahaa, xalkaasoo sida aan jecelnahay xal nabadeed oo aan dad kale nooga dhiman. Laakiin dowladda Soomaaliyeed, sidaad maqlaysay maanta ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna ka horreeyey, saraakiil badan iyo madax badanna ka hadashay, waxa weeyaan in aanan ogolayn in Soomaalidu dhulkeeda iyo baddeeda qayb ka mid ah inay cidina qaadato, waxay rabto sababto ha ahaatee. Of course, waxaa meesha aan ka maqnayn baahida loo qabo in Soomaalidu gudaheeda ay hagaajisato xaaladeeda, oo xaaladeedu hadday hagaagsan tahay de taniba ma iman lahayn. Maahmaah ama odhaah shalayto meeshan ka soo baxday oo geedka yaaqa ah yaa runtii si fiican u sharaxday inaan masaartu waxba ka taraynin haddii gudihiisa ay dhibaato jirin. Marka cilladda gudahana inaan xallisano, masaartaana aan yac iska dhahno bay ujeeddadu tahay.
Aad iyo aad. Waa dabcan doodo badanaa la qabtay, mas-uuliyiin badan oo ka qayb galeen, xog aad u ballaaran ayaa la soo gudbiyey oo nabadda saldhig u ah oo mas-uuliyiin badan ay ka hadleen. In la dhaqangeliyo mirahaas wanaagsan ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta ay halkan looga hadlay, macadku sidee u dhaqangeli doonaa, bulshada loo gaarsiin doonaa?
Runtii Soomaalidu waxay dhahdaa war helaa tale hela. Annaka doorka uu machadku leeyahay waxaa weeye inuu soo ururiyo maskaxda dadka Soomaaliyeed oo la shiilo oo talooyin la keeno, kadibna dowladdu ay wax ku dhisato, hay-adaha internationalka ee caalamiga ah ay wax ku dhistaan. Ujeeddadu hay-addu ma aha hay-ad fulineed oo iyadu hirgelisa siyaasado, laakiin talooyin bay soo jeedisaa, marar badanna waa ku faraxsannahay in la qaato.
Soo jeedinada aad soo jeedisaan oo ka soo baxa shirarka aad qabataan, sideed ula wadaagtaan dowladda? Ma inta aruursaan aad u gudbisaan, mase inay ka soo qayb galaan un oo keliya ayay ku ogaadaan?
Maya, actually inta badan macluumaadka lasoo present garay waa wax public oo available ah. Dowladduna way akhridaa oo waxaan ognahay inay akhrido, sababta way nagu soo noqdaanoo meelihii ay dhaliil ka qabaan iyo meelihii ay leeyihiin halkan waa nala galay iyo meelihii ay leeyihiin si fiican baa wax yeesheen, intaba way noo sheegaan. Marka wixiina waa la qaybsanaa runtii. Maaragta aan isnidhaahno dan baa ku jirto gooniyana waa u tilmaanaa, waana la tashanaa, waana aragnaa markii ay wax jiraan inaan kala hadalno iyo tale ururintan way ku jiraan oo adiga arkay shirarka inay xoog uga soo qayb galaan madaxda dowladdu.
Madashan waa tii toddobaad, meelo kala duwan lagu qabtay. Garowe waa lagu qabtay, Muqdisho lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay. In lasii ballaariyo oo meelo badan oo ummadda Soomaalida joogto oo ay ka mid yihiin dalalka kale oo deriska in la gaarsiiyo qorsheyna ku jirtaa?
Codsiyo nooga yimid baa jira actually in Jigjiga lagu qabto, in Kenya lagu qabto, oo weli la eegayo siday ku suurageli lahayn.
Aad baa umahadsantay.
Mudan.